Faraha xanuunta weeyaan macnaheeda. Dhakhtari bib u dhahaysa, aadaysa ama u aadaya. Wax yar ayaa laga sheegay ama uu dareemay, dhakhtar isbitaal u aadaya ama ay aadaysaa. Waxaa la yidhi caataa tahay, dhakhtari taagan tahay ama dhakhtar u taagan yahay. Yacnii cillad waxaa jirta weyn oo u baahan inaan wada saxno. Nacam, oo Soomaaliya aan ku aragnay waxay tahay dadka qaarkooda xataa wixii hadduu qofkii xanuun badan uu hayo ama wixii ay la weyn yihiin oo laga yaabo isbitaal xataa asoona u baahnayn maalan, ilaa xanuunada caadiyan painkiller, macnaha xanuunka u baabi'iya, waa paracetamol, waa Panadol, waa Anadol, macnaha Anadol kolley shirkad kale macnaha news weeyaan. Almuhim, say ahaataba, xanuun baabi'iyaasha magacyada kala duwan leh qofka hadduu maalan qaadan lahaa, wixina ay normal ay noqon lahaayeen, ayaa waxaa laga yaaba intuu dhakhtar u aado, cirbida loo soo qoro, kurjad intaa la eegoo kaniiniya ah loo soo qoro, qofkii oo shalato hal far un xanuunaysay in asaga dhan uu xanuunsado, ilaan daaweyna lagu xaaqay. Sidaa darteeda dhakhtarka haddaad tahay qof sidaa u aaminsan oo wax alla wixii la yeero ama uu soo dhaca ama in dhacdaba aad u ordayso aad taagan tahay, fadlan waxaan ku leeyahay horta joogso, istaag. Ma ahan xaalad walba inay u baahan tahay inaad cirbida u qaadato ama daweyn aad isku xaaqdo ama dhakhtar aad u aado. Inta badan waxaa qofka ay tahay inuu isku daweeyo ama jirka insaanka uu qaabilaya waxyaalaha dabiiciga ah, inaad socoto, inaad biyo cabto, inaad maxaan ku dhahay normal ahaato. Caadiyanna maxaa la dhahaa ma taqaanaa? Xanuunada 3 beri ilaa isbuuc ayagaa iska baxa. Ha ma aaminsan tahay oo ma og tahay baaridda adduunka oo dhan inay sheegayso? Ma og tahay in jirka ibnu aadamka isaga isdaweeyo, inuu isxiilgareeyo, normal uu kusoo baxo? Keliya isbuuc sii, 3 beri sii, xanuun zaa'ida ma dareentay? Tusaale ahaan, dhakhtar ma ihi, fadlan ha u qaadan inaan aniga arrintaa kuleeyahay 100% waa ku khasbantahay kada. Laa, waa un talo iyo waxyaalaha qaarkiisa ee ma ogtahay Ilaahay wuxuu ina siiyey common sense, yani inaan wax fahmi karno caqligeenna iyo wixii la midka ah. Laakiin waxyaalaha walba ee macnaha kugu dhacan ula jeedaa un inaadan dhakhtar ula taagnaanin maanta oo dhan. Nacam, waad u baahan tahay inaad dhakhtarka aado, oo waad u baahan tahay in lagu baaro, oo waad u baahan tahay in macnaha caawinaad ziyaada aad ka hesho. Laakiin goorma? Kuma lihi dabcan sug ilaa aad rafaado ama laa, laakiin waxaan ula jeedaa waxyaalaha qaarkooda carruurtii cunuga caawa macnaha iga qufacay, wax walba dhakhtar, wax walba dhakhtar. Tartiib isdeji. Dhakhaatiiray, fadlan adinkana wacyigelintaa sameeya dadka inaynan ku khasbanayn in 20 cirbid la duro oo 20 dawo la siiyo oo maanta dhakhaatiir ay taagnaadaan, isbitaal ay taagnaadaan, qofkii aan waxba aan hayn. Ilaahay subxana wa taala oga baqa ummaddaasi. Intaas ayaan ku talinayaa. Fadlan wixii dan ku adigaa yaqaana.